Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada meel walba oo aad caalamka ka joogtaan. Hanti Yeelo. Bitcoin maadaama ay dhaafi leedahay 94,000, maxay tahay muhiimadda ay u leedahay inaad ogaatid? Muhiimaddu waxa weeyaan, haddii Bitcoin 10% ay sare u dhaqaaqdo, filo mataqaanaa dhammaan coinska kale ee aad adiguna maalgashatay inay dhaqaaqi doonaan 20% ilaa 30%. Haddii lacala iyadoo 10% hoos dhacdo, filo in suuquna dhammaan u wada daadan doono 20% ilaa 30%. Sidoo kale suuqu maadaama uu taagan yahay meel aad u xasaasiya, waxaan rabaa sidoo kale in aad ka faa'iidaysatid oo aad portfoliohaaga manage garaysid. Sidoo kale coinanka sida u dhaqaaqayaana inaad baratid ayaan rabaa inaan kugula wadaago videogan. Sidoo kale maanta waxaan isleegi doonaa DeFi sectorku muhiimadda ay u leedahay bull runka. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ninka la yidhahdo Richard Wyckoff. Bitcoin waxaa jira laba shay oo aad muhiima maanta kula wadaagi doona suuqada financiga, adigana kaa caawin doona inaad aragtid suuqa halkeeba suuqa isku bedela. Laba erey oo aad u muhiima ninka Richard Wyckoff uu mataqaanaa shaaciyey ama uu mataqaanaa isagu sheegay sida u dhaqaaqaan dhammaan suuqada finance, gaar ahaan stock marketku, dhammaan waa isku wada mid eh. Haddaba waxaa jira laba erey oo aad u muhiima. Labada erey aan rabay maanta inaan kula wadaago wax weeyaan meesha suuqu uu mataqaanaa isku kala bedelo. Suuqu wuxuu isku kala bedelaa laba meelood. Labada meeloodna waxaa la kala dhahdaa accumulation area iyo distribution area. Accumulationku waa maxay? Accumulation waxa weyn suuq markuu rabo inuu sare aado ba wuxuu sameeya is urursi. Halka waxaa ka dhacaa dad fara badan inay sameeyaan oversold ama dad fara badan ay sell ugu jiraan, kabacdina kasoo jeedkeeda inuu sameeyo. Distributionkuna waa sidaas. Waxaa ku jira dad fara badan oo buy ugu jira, kabacdina kasoo jeedkeeda ayuu sameeyaa. Meesha waxaa la dhahdaa distribution area. Haddaba suuqa ayaan rabaa inaan kaa tuso halkee ayay ahayd accumulation iyo halkee ay noqon karaysaa distribution, waayo meesha uu taagay waa meel aad u muhiima. Haddaba waxaa jirta qaab nooceed ama shax uu u sawiran yahay accumulation iyo distribution. Accumulationku wuxuu sawiran yahay qaab noocana: wuxuu sameeya lug hoose, lug sare, lug hoose, lug sare, lug hoose, isagoo u ixtiraamaya lugtii sare ee mataqaanaa samaysay in uu hoos dhaqaaqo. Kabacdi markuu hoos sameeyo, meesha ugu hoose waxaa la dhahdaa spring, waa meesha ugu dambeysa ee mataqaanaa suuqa uu sameeyo ama uu qaato lacag fara badan. Kabacdina sare ayuu dhaqaaqaa. Wuxuu jabiya markaa meeshii ugu sarreysay ama meeshii ugu dambeysay ee samaysay higher low, ama halkan noqoto ama halkaa noqotobe. Kabacdina markuu sare u dhaqaaqo, wuxuu sameeyaa dhaqaaq cusub oo ah buyers, ama waxa soo gala marka dadkii buyerska ahaa halkan ay kasoo galaan. Laakiin suuqa waxaad arkaysaa inuu sameynayo momentum ah inuu sare u dhaqaaqayo. Kasoo jeedkeena waa maxay? Waa distribution. Waxaan ku tusi doonaa, waxaa jira shaxyaalo kala duwan, balse distributionka ayaa muhiim inaynu ogaano kasoo jeedkeedu. Kasoo jeedkeedu waa sidaas leeg: wuxuu sameeyaa meel sare, meel hoose, meel sare, meel hoose, meel sare, haddana xoogaa isu dhaqaaqi. Waxa uu sameyn mataqaanaa inuu jabiyo meesha ugu dambeysay ee sababtay in uu meel sare aado. Meesha noocan waxaa la dhahdaa distribution. Labadan erey ayaynu maanta eegi doonaa. Marka koowaad Bitcoin ayaynu taxliilinaa inagoo labada erey maskaxda ku hayna. Maxaa ku qoran? Accommodation iyo distribution. Accommodation waa maxay? Waa meesha buyerska ay soo galaan. Distributionkuna waa meesha sellerska ay soo galaan. Haddaba waxaan rabaa bal in aad soo saartid meesheebay ahayd accommodation iyo meesheeba ahayd distribution. Waxaynu ogaan karnaa meeshan inay noqon karso, maxaa la dhahdaa, distribution, soo ma? Distribution ay noqon kartaa maadaama waxay samaysay. Haddaad lower time frame ka tagtid, waxaad arki doontaa inay halkan ay ku noqonayso distribution, halkanna mataqaana ay ku noqon karayso distribution. Haddaad tagtid lower time frame, waxaad arki doontaa meeshaas oo si qurux badan kugu sawiran meeshii mataqaana sidii aan hore usoo aragnay ama sawirkii noocaas. Haddaba sidoo kale accommodationkuna waa halkii? Accommodationkuna waa halkan, waa kow, waa labo. Halkan maanta ay taagantahay Bitcoinna waxay noqon karaysaa in ay go'aamiso suuqa. Markaan dailyga imaado, waxaan ku tusi doonaa distributionka sawirkiisa iyo accommodation sawirkiisa. Haddaba haddaynu u nimaadno, distributionku waa qaab noocana: manaa sare ayuu dhaqaaqay, hoos ayuu soo dhaqaaqay, sare ayuu aadi, hoos ayuu soo dhaqaaqay, sare ayuu aadi. Haddaba in aad ogaatid in waxaan distributionka, accommodationku markuu sameynayo dhaqaaqa noocan ayuu sameeyaa, sooma? Haddaba distributionkuna waa kasoo horjeedkeen, sooma? Marka haddaba waxaynu u rabnaa inaynu ogaano waxaan ma accommodation ba ma distribution ba. Haddaba distributionku qaab noocan maadaama uu sawiran yahay, bal aynu tagno chartiga. Haddaba Bitcoin waqti xaadirkan waxay taagan tahay qaab noocan. Waxay samaynaysaa in mataqaana ay sare aado, hoos soo dhacdo, sare aado, hoos soo dhacdo, ay sare aado. Haddii lacalla ay samayso, maxaynu ku garan karnaa accommodation waxan inuu yahay? Haddii lacalla ay halkan ay timaado oo ay sare sii aado, waxaynu sawiran karnaa inuu yahay accommodation. Haddii lacalla mayane oo mataqaana aan delete gareeyo, haddii lacalla mayane uu sidan u dhaqaaqayo, ya waxaynu ogaanay inuu suuqu san dhaqaaqayo, sooma? Haddii lacalla mayane uu san sameeyo, uu kabacdina markuu halkaa gaaray uu tan jebiyo, macnaheedu waa maxay? Waa distribution. Macnaa waxaynu filananaa in suuqu hoos u daadan karayo. Videogii hore waxaad kasoo baratay waxaa la dhahdaa demand iyo supply. Haddaba demandigu waa meesha samaysa dhaqaaqa sare ee mataqaana marka discount lagu soo noqdo haddana sii aad, sooma? Demandigu waa meesha buyers kasoo galaan baynu barnay videoga hore. Haddaba demandigii ugu dambeeyey baynu rabnaa inaynu sawirano.
Demandigu kanu noqon karaya, kanu noqon karaya. Waxaa muhiima inaad ogaatid oo mataqaanaa adigana kuu sahlaysa inaad tirahdid, "Okay, labadanba aniga demand ay yihiin." Kan waa demandigii ugu sarreeyey ee mataqaanaa sameeyey dhaqaaqa noocana. Meesha lagu soo laabtay maxaana u bixinay inay tahay discount. Haddaba meesha waxaan odhanaa waa discount. Halkan maxaa ka dhacaya inaad mataqaanaa sawirin karayso? Waxaad aragtay inuu sare aaday, hoos ugama hoos marin kan ee uu ixtiraamay, kabacdina sare ayuu aaday, wuxuu jebiyey halkan, kabacdina hoos ayuu soo laabtay. Markaad sawiratid higher time frame cidda awoodda leh, lower time frame sidoo kale waa inaad ogaan kartaa cidda awoodda leh. Haddaba waxaan ogaanay inuu suuqu sare aaday, hoos soo dhacay, uu ixtiraamay halkan, oo hadda uu sameeyey jebin inuu sameeyey, macnaha inuu uu ka sare maray meeshii ugu dambeysay ee sababtay in ay halkan timaado, iyadoo oo ixtiraamsa halkan. Halkan waxaynu odhano waa demand kale, waayo demandiga maxaynu ku naqaanaa? Waa inay samaysaa higher high, waa inay samaysaa. Marka halkan waxaynu odhanaa demand ayaa ku jira maadaama ay samaysay dhaqaaq sare. Haddaba waxaa aad u muhiima haddii ay demandigan sii wadaan in ay sameeyaan oo ay jebiyaan mar kale halkan, kabacdina kusoo laabtaan halkan oo ay sare u maraan oo mataqaana wadabeystana jebin doonta meeshan isdaba meereysanaysa meesha noocana. Marka halkan waxaynu bixin doonaa haddii lacala ay qaab noocaas samayso accommodation, waa meel is urursanaysa si ay meel sare aado. Haddaba suuqa sidan ayaanu ka filan karnaa haddii uu sameeyo. Haddii lacala uu sameeyo kasoo jeedkeeda ee uu jebiyo demandii ugu dambeeyey oo ahayd halkan, waxaynu odhanaa halkan marka uu soo gaadho, kabacdi uu sare u laabto, uu hoos soo dhaco, meesha maxay noqonaysaa? Distribution, waa meel isku ururinaysay in ay hoos soo daadato. Mawduuca labaad raba inaan isla eegno waxa weeye DeFi sector. Muhiimadda ay leedahay DeFi sectorku maxay tahay? Waxaan ogaaday in mataqaan DeFi sectorku mar walbo lacag fara badan ay ku qulqusho in uu awood u leeyahay suuqu inuu sare aado. Marka qulqulkaa lacageed ee DeFi-ga dhex maraya marka uu yaraadana in bull run fiican aan la samaynin ama dhaqaaq sare aan la samayn. Haddaba bal markii koowaad aynu eegno waqti xaadirkan halka uu taagan yahay DeFi sectorku. DeFi sectorku waqti xaadirkan volumekiisu waa 10 bilyan. Haddaba waxaynu ka saari doonaa meeshan volumeka iyo sidoo kale total value ayaynu ka saari doonaa. Waxaan rabaa inaan kutuso raiseska, macnaha lacagaha lasoo amaahanayo ay shirkaduhu soo amaahaneen. Haddaba sidoo kale waxaan rabaa in aad fahantid DeFi sectorku wuxuu u ka caawiyaa shirkadaha, sida tusaale ahaan smart contracts ku dhisan sida Ethereum. Waxay ka caawisaa ama coinanka kale in DeFi sectorku inuu lacag amaahiyo si uu suuqa dhaqaaq fiican u sameeyo ama project ay rabaan iyagu inay ku gutaan, iyo sidoo kale shacabka raba inay wax maalgashadaan baa waa DeFi sectorku wuxuu ka caawiya inuu lacag amaahiyo, lacag bixiyo, deyn qaato, deyn uu ururiyo. Waxyaalahaas ayay sameysaa DeFi sectorku. Haddaba DeFi sectorka haddaynu eegno 2021kii ama bull runkii hore, waxaynu arkanaa in lacaga fara badan lasoo amaahday. Haddaba waqti xaadirkan ma lacaga fara badan ayaa lasoo amaahanaya? Waa maya. Waqti xaadirkan waxa ina tusaysaa in DeFi sectorku ama lacagi lasoo amaahanayay in aysan weli meesha jirin. Macnaheedu waxa weeyaan weli bull run fiican lama dhisin ama ma abuurin ama ma bilaabmin weli sidii aynu ka aragnay 2021kii. Waxaa jira haddaba coinan DeFi sector ku dhisan. Haddaba coinankaasna talo maxay yihiin haddaadan ogeyn? Coinankaas soo tusaalahaan waa Avax oo kale, tusaalahaan Chainlink, Aave kuwa ugu caansan, Fantom. Marka coinankani waxay bixiyaan deymihii, lacag qaadistii, maalgashigii, waxyaalahaas ayay sameeyaan, sida bankinga oo kale ayay u shaqeeyaan. Mawduuca saddexaad aan rabo inaan kula wadaagaa waa maxay? Waxa weeyaan inaad manage garaysid portfoliohaaga. Suuqu wuxuu ku jiraa isdaba meelis waqti xaadirkan, laakiin waa inaad u fiirsataa suuqu sida uu dhaqaaqayo. Kow, waxaan eegi doonaa marka koowaad Bitcoin imise percentage ay hoos dhacday. Bitcoin waxay hoos dhac samaysay imise percentage? Waxay hoos dhac u samaysay 15%. Waa Bitcoin ya. Waxaan tegi doonaa Ethereum. Ethereum ayaan tegi doonaa. Ethereum imise percentage ay hoos dhac samaysay, halka ay Bitcoin samaysay maxaa la dhahdaa 16%. Haddaba Bitcoin aragnaya, Ethereum imise percentage ay hoos dhac samaysay? Ethereum waxay samaysay 25%. Halkan casaanka haddaad arkaysid, 24% oo hoos u dhac ayay samaysay. Haddaba Fetch AI ayaan tegi doonaa oo aan rabo coin tusaale ahaan inaan kuugu bixiyo. Haddaba Fetch AI imise percentage ayay hoos u dhac samaysay? Ya soo qaadan doonaa, macnaha mastaradii wax cabiraysay waxay hoos dhac samaysay. Aan sare kuu tuso, ya, aan sare kuu tuso imise percentage ayay hoos dhac samaysay. Waxay samaysay hoos dhac 48% ay hoos dhac samaysay. Maxaan rabaa inaan kula wadaago oo aad muhiima, adigana aan rabo in aad shaqo guri u qaadatid ood mataqaanaa wada eegtid portfoliohaaga imise percentage ay hoos dhac sameeyeen. Fetch AI waxay hoos dhac samaysaa 48%. Haddaba aniga portfoliohayga maadaama ku jirto, waxaan rabaa inaan ogaado maxay tahay sababta hoos dhac u samaysay iyo maxaan ka filan karaa suuqa mustaqbalka, gaar ahaan Fetch AI. Haddii Bitcoin ay 16% hoos dhacday, Fetch AI 48% ay hoos dhici doontaa. Bitcoin maalinta ay samayso distribution ama hoos dhac samayso, ku darsa xisaabta iidow In iyadu ay samayn doonto hoos dhac aad u xoog daran, gaar ahaan Fetch AI waa dhaqaaqa ay samayso. Hadda waxaan rabaa portfoliohaaga inaad coin walba sidan oo kale aad u taxliiliso, tirahdid imise percentage ayay la dhaqaaqday Bitcoin, waa imise percentage. Kabacdina Bitcoin maalinta ay samayso dhaqaaq sare ama dhaqaaq hoose inaad tirahdid halkan ayaan kaga bixi doonaa, maadaama waxaan ogaaday waqti xaadirka iyo meesha iyo meesha markii Bitcoin ay samaysay 16% inay Fetch AI tusaale ahaan ay samaysay, maxaa la dhahdaa, 46 ama 48% oo hoos u dhaca. Waxay iga caawinaysaa in lacala suuqa hoos dhac hadduu sameeyo inaan idhahdo, "Okay, Fetch AI xoog ayuu u dhaqaaqdaaye, management fiican ku samee, si fiicanna isha ugu hay." Marka uu suuqa hoos dhac sameeyo inaan suuqa mataqaana aan management fiican ku sameeyo, ama lacagta aan ka saarto ama qayb aan iska saaro oo faa'iida ii noqon karaysa, si mataqaana aan u hubiyo inaan faa'iide sameeyo. Haddaba saddexda mawduuc ayaan rabay inaan kula wadaago maanta. Haddii aad weli kaada aadan la qabsan, aadan fahansanayn suuqa cryptocurrency siduu u shaqeeyo, waxa cagaarka iyo mataqaana cryptocurrency si guudba sidoo shaqeyso, waxaa jira video aan kaaga sameeyey oo free course ah ood ku fahmi doontid suuqa cryptocurrency siduu u shaqeeyo. Barta sare ee shaashadda ayaan kuusoo dhigi doonaa ee daawasho waxaan ayaan kuleeyahay. Waanigooyida caafimaad badan iyo cibaada suuban ayaan kaaga tegay. Marka xigta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.